Wasiirka Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, Mudane Maxamed Calow Barow, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta dalka ayaa maanta xarunta degmada Cabdilcasiis kulan kula qaatay maamulka degmadaasi. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, taliyaha saldhigga booliska degmadaasi, gudoomiye waaxidyada degmada Cabdilcasiis iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan guddiyada amniga iyo nabadgelyada ee degmada Cabdicasiis. Waxaana wasiiradan maanta u bilaabatay howshooda la xiriirta kala shaqaynta maamulka degmadaasi arrimaha nabadgelyada. Kulanka uu saacado qaatay ayaa waxaa looga hadlayay sidii labada wasiir ee maanta kulankaasi joogay, oo ah wasiirada loo xilsaaray maamulka degmadaasi, inay kala shaqeeyaan sugidda amniga. Warbixin kooban laga siiyey xaaladda guud ee degmada Cabdicasiis, wada shaqaynta dhexmari karta wasiiradan degmadaasi loo xilsaaray, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Marka uu kulankan soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa si wadajira saxaafadda ula hadlay wasiiradii kulankaasi joogay iyo maamulka degmada Cabdicasiis. Waxaana gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, Cabdulaahi Xasan Xuseen, oo ugu horeyn saxaafadda la hadlay uu sheegay in wasiirada kulanka maanta ay la qaateen ay warbixin kooban ka siiyeen sida xaaladda degmada xilligan ay tahay. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, Mudane Axmed Cali Salaad Axmed Taako, ayaa sheegay in barnaamijka ku saabsan mataanaynta golaha wasiirada iyo degmooyinka gobolka Banaadir uu horseedi karo inay sahlanaato sugidda nabadgelyada caasimadda. Wasiirka Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, Mudane Maxamed Calow Barow, ayaa ka hadlay dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay shacabka ku hayaan iyo siday laga maarmaan u tahay in laga hortago. Ugu dambeyn, wasiirka Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda iyo wasiir ku-xigeenka Boostada iyo Isgaarsiinta oo ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis iyo taliyaha saldhigga degmadaasi ayaa kormeer ku tagay saldhigga booliska degmada Cabdicasiis, halkaas ay ku soo dhoweeyeen ciidanka booliska ee saldhiggaasi ka howlgala. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.